Audit reportiga waxyaalaha lagu soo ururiyey 2015-kii wey. Inta badan waxaa laga yaabaa waxaan bilaabaynaa 2017-kii hadda miisaaniyaddiisii. Marka waa almost waxyaalaha qaarkood 2 sano ka hor, waxaa ugu dhowbaa sanad noqonaya. Taa laftigeeda, inkastoo dalkaan la qabno, haddana farsamo xildhibaanadu ay ku ogaan karaan xilli xilligaa ka gaaban oo ka dhow dhacdooyinka dhacaya. Waa iminka 2016-kii wixii dhacay o dhan ma ogin. Inta badan waxay ku soo ururaysaa marka 2015-kii dadkan la eedaynayo qaar badan baaba xilka laga qaaday. Maamulada magaalada Dhagaxbuur, Jigjiga, meelo kaloo laga hadlay oo waxyaala badan lagu soo eedeyaa jira gobollada. Hogaamintii joogta tallaaba laga qaadayba. Marka dee si aynu u noqonin wakhti dheer, bal qaab kolle waa naloo soo gudbiyaa reportiga annaga, laakiin xagga dabagalka iyo isku xidhnaanta muxuu ahaa waxoogaa annagana inaan auditorku nagu baraarujiyo oo kolba kolkuu baadho uu noo keeno uu yidhahdo arrimahan ay hortaagan maxaad ka qabateen, xildhibaanadana qaab mechanism lagu ogeysiinayo tallaabooyinka la qaadayo on monthly basis haddii la karayo. Degme heblaayo waxaasaa ka dhacay, communication issue baa jiraan isleeyahay xaggeedan. Xogtii lama hayo. Annagu qaar baan haynaa. Degme heblaayo waxaasaa lagu sameeyey, arrintaa arrintaasaa laga qabtay, ninkii nooca ahaa waa la qabtay, lacagtaa laga soo celiyey, tallaabadaasaa loo geeyey. Communicationka xildhibaanada in la siiyo waa muhiim, waa ay la socdaan iyaguna. Haddii kale iyadoo ururtay oo ururtay oo ururtay 2 sano ah inaan waxbaba la qaban baa loo qaadan karaa. Su'aalaha qaarkood waxaa ku jira maxaa lacag la soo ururiyey, maxaa la soo celiyey. I think warbixintii xukuumadda way ku jirtay. Shan iyo xafiiska cadaaladda ahaan yaa usoo dhigaan malaynaya 25 milyan, 26 milyan baa layidhi. Marka la eego lacagta aan leenahay way naga maqan tahay, waa wax aad u yar, laakiin in wax la soo celinayo oo dad la qabanayo oo laga soo qaadayo way caddahay, habay koobnaatee. Arrinta marka 2015-ka waxyaalihii baaritaanka hadda lagu soo dhigay, waxaa jira go'aano siyaasadeed oo la qaatay, hogaamin fara badan oo ilaa heer deegaan ilaa heer degmaa oo tallaabo lagaga qaaday baa jira, maadaama nidaamkii ay garab mareen. Tuugnimo cad laguma helin, indication baa lagu helay in wax khaldan yihiin oo ah maxaad nidaamka u garab maraysaa. Marka iyada laftigeeda recommendationka auditka wuxuu yahay tallaabooyin administrative wax laga qaadayo, waxaa si aan dib loogu noqon ilaa hantida ummadda in loo ilaaliya ujeeddadu weeye waxaa loo socdaa, iyo tallaabooyin cad oo musuqa oo in maxkamad la geeyo u baahan. Marka kuwa noocaas ahaa wixii siyaasad u baahnaa tallaabo in laga qaado, intii annagana soo gaadhay fulinta ahaan tallaabaan ka qaadnay. Liiskeeda oo diyaarsan iyo magacyada iyo degmooyinkay yihiin iyo ilaa heer deegaan meelaha tallaabooyinka laga qaaday ee tuhun ah nidaamkii laydiin dhigay ee financial managementiga ahaa yaad garab marteen, waa soo dhigaynaa yaa la yidhaha. Aadna way u badan yihiin. Go'aamo sharci oo la qaatay baa jira, dadyaw la xidhay baa jira fara badan tallaaba laga qaaday. Xukuumaddu intii xilka ay qabatay waxay xoogga saartay in institutionska ama hay'adaha dowladda ee xoojinaya cadcadaanta iyo isla xisaabtanka la xoojiyo. Waxaa uga horreeya golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku maanta halkii uu ka yimid iyo maanta laydinka sheekayn maayo aan isleeyahay, laakiin waa xaqiiqo horteenna taagan oo aan lagu murmi karaynin maanta. Dad horeo xildhibaan ahaana way ku jiraan golaha. In cadcadaanta iyo isla xisaabtanka hay'ad ahaan baarlamaanku uu la xisaabtamayo xafiisyada iyo xukuumaddu uu meel wanaagsan marayo, ma dhammaystirna, sida si ka sii badan dhanka xogtoo kale in xogo badan xubnaha baarlamaanku ay helaan oo xogo fara badan xisaabtankoodu wuxuu ku xidhnaanaya kolba xogtay hayaan oo guddiyadu si qoto dheer u shaqeeyaan waa loo baahan yahay. Laakiin taas muran kama jiraan isleeyahay. Waxyaalaha adduunka lagu qeexo Transparency International hay'adda la yidhaha ee waddannada kala darajaysa ay ku qeexdo in dal ama deegaan waan u qaadan karnaa innaga arrinteenna uu yahay meel cadcad, meel isla xisaabtan ka jiro iyo cadcaddaan. Waxaa kow ka mid ah madax bannaanida hay'adaha ay ka midka yihiin baarlamaanka, hanti dhowrka, maxkamadda sare iyo saxaafadda. Afartaa institution dhulka ay ka madax bannaan yihiin waxaa aad u yar fursadda waxyaalaha khariban ay ku qarsoomi karaan ama dhibaata ku iman karto. Innaga afarteennaba way dhammaystiran yihiin lama odhan karo, laakiin waxaa xaqiiqa ah baarlamaankan maanta hal su'aaloo ka mamnuuca oo uuna soo dhigi karaynin, ama fagaarahan ha noqdo ama fagaar kale. Waxaa laga yaabaa fagaarayaashu inay kala raagayaan oo sanadkii laba mar ay yihiin. Taa inaan kolley hoggaaminta baarlamaanka iyo waxaa laga wada hadlo oo xildhibaanadu arrimahan ururaya ee wakhtiga waa la soo jeediyey maalin iyo laba iyo noqonaya sanadkii in fagaarayaal sidan ka ballaaran la abuuro, miisaaniyadeeda iyo waxeeda laga wada hadlo, goluhu shaqeeyo, arrintaasoo kale oo wakhti dheer loo qaato Inay xal keenaysaan qabaa. Arrinta hantidhowrka, hantidhowrku madax bannaan yahay. Waxa uu soo dhigayna degmo iyo gobol iyo meel walbuu soo eegay. Xafiisyadoo dhan inuu eegana xaq buu leeyahay, meel ka xaaraantinimaysan ma jirto. Laakiin awooddoodaa kooban, maynaan dhisin. Hadda golahan baarlamaanka dee dhaqaale badan baan gelinay, hoolkan fadhida laga bilaabo, incentive-yada, gawaadhida, shaqo badan baan gelinay. Saasuu ku qabsanaya shaqadiisii. Marka institution ahaan auditorka xafiis baa yaa loo dhisayaa. Miisaaniyadda sanadkii hore iyo sanadka labadaba waa loo kordhiyey. Kuma fila laakiin kuma dhadhowa. Haddii cabashada shacabkeennu ay tahay in ummadda deegaanka waxa ragaadiya uu musuq yahay, hay'adaha musuqa la dagaalama kow waxaa ka hantidhowrka. Marka waa in hantidhowrka aan xoojinnaa, lacag badan gelinnaa, gawaari badan u iibinnaa, cudud shaqaale oo aan gelinnaa, dhaqaale ku filan aan siinaa dadka hantidhowrka laftigooda ah. Marka taa horta in saa loo fahmo, ka go'naanshaha xaggiisa inaan su'aal maaragtay aan ayna ka jirin, saa in loo ogaado. Gaabis laakiin wuu jiri karaa isagoo ka go'naansha jiro. Maxkamadda sare riboortigeeda waan dhegaysanay, laakiin maanta hal kiis oo maxkamadda sare ay leedahay waxaan kiiskaa u qaadi waayey, waxaa iga hortaagan golaha fulinta, ama kiiska waxaa yidhi golaha fulinta saa u leexi yidhi ma jiro. Madax bannaanintaa ka badan ma jiro. Dalkeenna iyo meelaha kale marka la eego, waxaan qabaa inaan hormood u nahay baan qabaa anugu. Faragelin la'aanta hay'adaha maaragtay cadaaladda iyo maxkamadda, gaar ahaan maxkamadda. Kolkaa waxaan is leeyahay madax bannaanidaas muran kuma jiro. Dad badan baa marka halkan aan ka hadallo wax lagu qanco oo xaqiiqo ku salaysan la soo dhigo u qaata wax walba oo la soo jeediyey in maaragtay afmishaarnimo lagu baabi'inayo. Waxa aan ka sheekaynayo haddii wax been ku jiro, golaha way u furan tahay maalinkuu rabo inuu dib ugu soo noqdo. Marka waxaa xoogga badan aan hadalkayga maahe waa xaqiiqada iyo runta. Xaqiiqada iyo runta hadduu qofku ka hadlo oo facts iyo data uu soo dhigo, way adag tahay in la naqdiyo. Marka taas waxaan is leeyahay bal taana maxkamadda sare wixii ka jiro, hadduu jiro oo madax bannaani aan ahayn, ha la sheego. Saxaafadda, cid maanta intay cid soo hadal qaaddo ama xafiis soo hadal qaaddo ama mas'uul dowladeed soo hadal qaaddo, gaar ahaan wax ummadda hantideeda iyo ku saabsan loo qabsanaya oo saxaafadii ma jirto, waana ogtihiin. Marka haddii intaasoo tiir oo nidaamka dawliga ee caadiga caalamiga ee la yaqaano lagu cabbiro cadcadaanta iyo isla xisaabtanka sida aan ka nahay, inaan tallaabo fiican xagga u qaadnay wanaagga way caddahay. Laakiin innagoo intaaba samaynay haddana goldaloolooyin baa jiri kara, intaba ka jiri kara goldaloolooyin. Barbarad baan nahay, nidaamyada qaarkood iminkaan sasaxaynaa. Marka taa in saa loo ogaadaa muhiim, commitmentiga saa loola socdo. Xafiiskana waxaan u ballan qaadaynaa inaan xoojinayno si xafiiska madax bannaanidiisa loo xaqiijiyana in kaalinta ka saaran guddiyada khusaysa ee baarlamaanku ay hawshan nala ogaadaanna waan soo jeedin lahaa.